Sidee ayaad ku soo gashay howlaha siyaasadda?
Waxaan ku soo galay, aniga waxaan kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada. Bulshadaan ka dhex imid. Anigu ma ahayn qurba joog, ma ahayn, meel kalena kama imaan. Arrimaha bulshada aan bulshadii aan ku dhex jiray oon ka dhex shaqaynayay, arrimaha haweenka ha noqoto, nabadda ha nabadeynta ha noqoto, maxay ahayday, u ololeynta in maaragtay laga shaqeeyo, maxay ahayday, isdhexgalka bulshada. 40 sano oon aniga wasiirka ahay, fursad aad u weyn. Waxaanu u dhisnay xarunta horumarinta haweenka ee ku taalla Kismaayo Olympic. Waxaa ka soo baxay oo wax ku bartay ilaa haween gaaraya 1000 iyo wax ka sii badan haween ah.
Waana markii ugu horreysay oo gobolka laga sameeyo xarun noocaas ah.
Waa markii ugu horreysay oo xaruntan aan maaragtay dhisno. Waxaan kaloo dhisnay one stop center oo maaragtay hadda shaqeeya oo ku yaala, muxuu ahayday, meeshaan argada agteeda ah, oo hadday tacdi dhacaan iyo haddii ilmo dhuma, ilmo waxaa jira habow noqda oo gurigoodii ka dhuma, dad inta badan soo qabta oo waxaan leenahay maxayda keena. Haddii qof tacdi loo geysta meeshii lagu hayn lahaa. Waxaan haynaa caruur aad u fara badan oo hooyo iyo aabba lahayn, oo ilaa 37 caruur ah oo wasaaradda ay gacanta ku haysa, oo dhammaantood dadka dariiqa aan ka soo qaadnay ah. Waxaan samaynay hay'addii naafada ee Jubbaland aan dhisnay, ee wasaaraddu dhistay. Guddigii waa noo dhisan yahay, wayna shaqeeyaan. Degmo walba iyo tuulo walbana dadka baahiyaha gaarka ah qaba wasaaradda si toos ah ayay oga warhaysaa. Waxaanu ku dhiirigelinaa haweenka, gabdhaha yararka ah, inay ka qayb qaataan waxbarashada si loo helo haween badqaba. Qofka markuu waxbarta ee uu tacliin helo wuxuu ka fiican yahay marka uusan tacliin helin.
Sidee bay u qiimeysaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee Jubbaland marka la eego carruurta iyo dadka nugulka ah?
Waagii hore waxaa dhici jirtay in hay'aduhu ay riboodyo kala duwan intay bixiyaan, hay'adana ribood keenta, tana ribood keenta, tana ribood, riboodka inuu isagoo isku mid ah in la dhihi jiray xuquuqul insaanka meeshaas waxaa ahayd dhib baa ka jira.
Marka warbixino kala duwan bay kasoo saari jireen.
Warbixino kala duwan baa soo bixi jirtay. Waa ka fariisatay wasaaradda. Hay'adihii xuquuqul insaanka ka shaqaynayeen dhammaan waa isu keennay. Waxaana sameynay database oo ah in maxay ahayday lagu aruuriyo xogta dhabta ah oo saxda ah. Marka saa darteed tacdiyadii aad iyo aad baa hadda maaragtay ay usoo yaraadeen, waana qiimaysan yihiinba. Wax walbaba meeshooda yaa looga tagaa. Haddaysan bulshada iyo dowladda isku xirneen, wax oo maaragtay guul ahoo la gaari kara ma jirto. Waad aragtay maanta guulaha aan gaarnay iyo sida maaragtay Jubbaland u shaqaynaysa, in maanta bulshadii haddii maanta wax yar ay dhacaan oo social media laga arkay, isla markiiba waa laga jawaabaya, waana loo taagan yahay. Guulaha ugu waaweyn oo la taaban kara markaan aan sheego waxaa ka mid ah inaan haweenka loo sameeyey xarumo ayaga ay leeyihiin oo tiro badan. Waxaa ka mid ah inaan ku guuleysanay sharcigii muxuu ahaayey gabdhaha naafeynayey iyo gudniinkii gabdhaha waxyeeleynayey inaan la ansixiyey, isla mar ahaantaasna la daahfuray. Waxaa ka mid ah inaan haweenkii Jubbaland dhammaantood aan isu keennay oo mid walba baahiyaheeda ay sheegatay oo ay maaragtay ka jawaabtay. Waxaa ka mid ah in maaragtay aan u ololeynay sida haweenka ay siyaasadda ku geli lahaayeen. Wiilka iyo gabadha hadday shaqada isla soo doontaan, waxaa la siinayaa wiilkiyaa la siinayaa ama kursiga. Hadday gabadh iyo wiil u wada taagan yihiin, xataa gabdhaha laftirkooda, haddii maanta la dhaho 25 iyo 25, 50 qof, 51 qof oo codaynaysa, 25 iyo 25 dumar ahaana codaynaya haddii la dhaha, 25-ka dumarka waxaa laga yaabaa inay nimanka u codeeyaan oo ayagu soo codeynin.
Haddii aad fariin u dirayso haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, maxay ahaan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa haweenka Soomaaliyeed inaad gacmaha isqabsataan, inaad iska dhaaftaan, inaad maaragtay aad ku milantaan waxyaabaha socda. Sida maanta maxay ahayday haddii laisku haysta maaragtay kuraas laisku haysto oo kaleeta, annaga labada dhinacba waan dhalnay, wayna la dhasheen ragga, waa u dhaxnay. Saa darteed inaan annaga aan semberi aan dhexdhexaad noqonno oon isku soo jijiidna ragga dhankaas siyaasadda isku haya ee aanaanan la kala safanin oo aan Taageerna maamulkeenna iyo madaxweynaheenna iyo dhammaan dadka wanaagga ka shaqeynayo o dhan.